Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 7da bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 4ta bisha Rabiicultaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo bannaanka u soo saartay islamarkaana ku rakibtay meesha laga rido gantaalada nooca balastiga ee hurdada iyo hoyaadka u diiday Israa'iiliyiinta. Haddaba maxaa cusub? Maxaa xilligan ku soo beegay in gantaalada bannaanka loo soo saaro? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka dhanka dhulka ee ka soconaya xadka Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xisbullah oo duqaysay magaalooyinka waqooyiga Israa'iil ku yaal sida magaalada Xayfa. Waxaana lagu soo warramayaa saakay iskuulladii in la joojiyey oo ardada dhanka internetka guryaha ay waxbarashada ku qaadanayaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa gantaalo la sheegay inay ka soo duseen nidaamka difaaca Israa'iil ayaa ku dhacay magaalada Xayfa oo khasaarahan geystay. Waxaa kaloo hadda lasoo sheegayaa in diyaaradaha daroon ah dhanka bartamaha Israa'iil sidoo kale ciidamada Israa'iil ay kaga hortageen. Khubarada ciidanka ayaa ku tilmaamaya duqayntan ugu dambeysay ee magaalada Xayfa iyo magaalooyinka ku yaalla waqooyiga Israa'iil khasaaraha sababtay Xisbullah oo bedeshay xeeladii dagaalka, arrintan oo la sheegaya inay noqon karto arrin khatarteeda leh. Dagaalka Gaza maantay sanad ayaa u buuxsantay. Israa'iil goor dhaweyta waxay duqaysay cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee Daara Balax. Khasaare ayaa ka dhashay duqayntaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Jabaaliyana waan idiin haynaa. Sidee dowladda Taalibaan ee hogaamisa Afghanistan ay uga faa'iiday xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan? Banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo dagaalka Gaza ee sanadka u buuxsantay ayaa waxa ay ka soconayaan magaalooyin kala duwan oo Maraykanka iyo Yurub iyo Turkiga iyo weliba dalalka Carabta ku yaal. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka saaka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonnaa dagaalka Lubnaan iyo weliba xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan oo Iiraan bannaanka iminka u soo saartay gantaalada nooca balastiga, laakiin waxaynu ka hormaraynaa Marinka Gaza, iyadoo maantay dagaalka ay tahay sanad rasmi ah oo sanad ay u buuxsantay dagaalka, ayaa Israa'iil weli waxay sii wadaa duqaynta. Goor dhaweyta duqayn ka dhacday cisbitaalka Daara Balax ku yaalla ee Shuhadada Al Aqsa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in 11 qof ay ku dhaawacantay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in duqayntan ay geysteen, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan khasaaraha ka dhashay goobtaasi. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in duqaynta si gaar ah loola beegsaday xerooyin teendha ah oo ku dhex yaal cisbitaalka oo la sheegay dad soo barakacay in ay ku jireen. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in la beegsaday, waa si hadalka loo dhigay, xarun Xamaas ay ka hogaamisa dagaalka oo ku taal isbitaalka dhexdiisa. Ma jirto caddayn rasmi ah oo Israa'iil ay soo bandhigtay oo ku aadan hadalkan ay ku andacoonayso. Waayo. Haddaba shalay sidaad kula socoteen wararkayaga ilaa iyo xalay, Jabaaliya oo dhanka waqooyiga ayaa dagaal ba'an shalay aroortii oo ka bilowday. Xalay waa la isku habeensaday.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, la isma lahayn kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta sidaasi ayay deg deg uga jawaabi karaan duulaanka ciidanka Israa'iil ay qaadeen. Waxaa la islahaa markay ciidanka Israa'iil marka ay galaan gudaha oo saldhigii ay ka samaystaan Jabaaliya, markaas kadib ay weerar la kulmi karaan. Laakiin mar allaaliya markay ciidanka Israa'iil ay soo galeen gudaha ayaa lagu bilaabay rasaas kala duwan iyo qaraxyo iyo weeraro. Xogtu waxay sheegaysaa in dagaalka la isku habeensaday, inkastoo dad badan halkaas ay ka qaxeen oo la sheegayo khasaaro ballaaran in ay ka dhalatay duqeynta Israa'iil ay ku hayso Jabaaliya Albaled. Haddana waxaa la sheegayaa saaka in xaaladdu ay yara degan tahay, inkastoo la maqlayo rasaas goosgoos ah. Militariga Israa'iilna waxaa la sheegayaa inaysan weli u suurtagelin inay wada qabsadaan aaggaasi. Tilaabadan ayaa waxaa lagu macneeyey in Israa'iil ay ka hortegayso waqooyiga Marinka Gaza in Falastiiniintu intay ka tilaabaan koonfurta Israa'iil ay u gudbaan, iyadoo maantana ay ku beegan tahay maalintii Israa'iiliintu ay ugu yeereen Sabtidii Madoobeed, oo boqolaal dagaalyahanada Falastiiniinta gudaha Israa'iil intay u galeen weerare ay ka fuliyeen oo 9 saac halkaasi ay ka dagaalamayeen, islamarkaasina ay gubeen taangiyo iyo gaadiid dagaal aad u fara badan, 250 qof oo saraakiil iyo ciidan ay ka mid yihiinna horey usoo watay, in ka badan 1000 qofna halkaasi ku dilay. Waaya, haddaba dagaalka iyadoo maanta uu buuxsantay sanad ayaa waxaa soconaya banaanbaxyo ballaaran oo meelo kala duwan caalamka ka mid ah ka socda. Waddanka Maraykanka ayaa ka mid ah banaanbaxyada goobaha ay ka socdaan. Magaalada New York weeye halkan sawirada aad ku aragtaan. Waxaa la sheegay kumanayaal kun oo qof inay iskugu soo bannaan baxeen, waxaana ay ka soo horjeedaan dagaalka iyo taageerada Maraykanka. Waxay dalbanayaan si degdeg ah in loo joojiyo rasaasta Israa'iil la siinaya iyo hubka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dadkan inay iskugu soo urureen fagaaraha la yidhahdo Times Square ee ku yaala magaalada New York, waxaana ay wateen calanka Falastiin iyo halkudhigyo ay ku qoran yihiin "Sanad iska caabin ay ka soo horjeeda xasuuq, waxaa loo baahan yahay in la joojiyo xasuuq." Wakaaladda wararka Anadolu ayaa warkan qoraysa. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa Los Angeles iyo Washington sidoo kale in banaanbaxyo ballaaran ay ka soconayaan, kuwaasi oo lagu xuseeyo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dagaalka Gaza. Dalka Turkiga, magaalada Istanbul iyo magaalooyin kale ayaa sidoo kale banaanbaxay ay ka socdaan, sida halkan aad ku aragtaan. Waxaana sidoo kale ka mid ah magaalooyinka banaanbaxyada ballaaran ay ka socdaan Antalya iyo weliba Konya, Ankara, Izmir, Samsun iyo magaalooyin kale oo waaweyn, iyadoo la sheegayo in ururada bulshada iyo hay-adaha khayriga ah iyo wakiilada xuquuqda aadanaha banaanbaxyadan ay ka qayb qaadanayaan, waxaana si adag u cambaaraynayaan dhibaatada ka socota Marinka Gaza. Wadamada Carabta sidoo kale waxaa ka mid ah waddanka Morocco oo saakay banaanbaxyo ballaaran ay ka socdaan, halkaasi oo lasoo sheegayo in dadku ay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo. Waxaa laleeyahay Moroccaanka dowladda iyo shacabka isku mowqif ma ahan. Dowladda xiriir ba leedahay Israa'iil, boqortooyada, laakiin shacabka Morocco waxaa laleeyahay waxay garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Waayo, qodobkaa marka laga gudbo, gudaha Israa'iil baa hadda war ka soo dhacaya. Waxaa soo baxaya war sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil guriga uu kasoo bixi la'yahay saaka. Sababtu waxay tahay boqolaal banaanbaxyaal ah ayaa waxaa laleeyahay guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil hortiisay tuban yihiin. Waxay dalbanayaan si degdeg ah in lagu gaaro heshiis maxaabiista la isku dhaafsanayo. Waxaana wararka taasi ay ku darayaan in banaanbaxayaashan guriga Netanyahu ee ku yaalla magaalada Qudus ee la haysto ay diideen inuu ka soo baxo, waxaana ay ku soo beegeen sanad guuradii koowaad ee dagaalka Gaza oo maantay sanad ay u buuxsantay. Waa hagaag, waan arki doonaa wixii war ee arrimahaasi ku soo kordha. Militariga Israa'iil ayaa hadda intaynu barnaamijka ku jirnay war soo saaray. Waxay ku andacoonayaan in goobo ku yaalla Marinka Gaza oo Xamaas ay gantaalada ka soo rido in ay beegsadeen. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaan u gudbaynaa dagaalka Lubnaan. Saakay duqeyn ayaa ka dhacday meelo kala duwan oo ku yaalla waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Waxaa la sheegayaa goor dhaweyto in uuro iyo qiiq hawada isla qabsatay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Duqeyntan ayaa la sheegay dhanka koonfureed Israa'iil inay ku hayso. Waxaana la sheegayaa duqeyntan in ay tahay duqeyn xooggan oo dabka ka dhashay la sheegay in laga arkayo 7 kilomitir, sida ay warinayso warbaahinta.
Israa'iil ayaa ku andacoonaysa inay beegsanayso xarumaha lagu kaydiyo hubka magaalada Daahiya la yidhaahdo ee ku taal koonfurta magaalada Bayruut. Waa xaafadda Daahiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay joogto Israa'iil u duqaynayso, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in aan la hubin sheegashada Israa'iil ee ku aadan khasaaraha ka dhashay goobtaasi iyo in ay beegsanayso goobaha hubka u yaal ururka Xisbullah. Waayo, dhanka furima hore ee dagaalka haddaynu eegno, dagaal culus ayaa waxaa la sheegayaa in uu socdo, xadkaana ka socdo. Israa'iil goor dhoweyta war ay soo saartay waxay ku qiratay in hal askari oo ka tirsan ciidankeeda uu dhintay, laba kalena si xun loogu dhaawacay dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Waa khasaarihii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka dhanka koonfureed ka socda oo militariga Israa'iil ay ku doonayaan inay ku galaan gudaha waddanka Lubnaan, laakiin iska caabin xooggan ay kala kulmayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in goor dhaweyto duqayn ay ka dhacday magaalada Xayfa ee ku taalla waqooyiga Israa'iil. Sida halkan idinkaga muuqata, duqayntan oo saacada ka hor dhacday ayaa waxaa la sheegayaa in gudaha ay ku soo dhacday. Shan gantaal ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen magaalada Xayfa iyo weliba magaalada kale ee la yidhaahdo Tabriya ee ku taalla waqooyiga Israa'iil. Ugu yaraan 10 qof ayaa la sheegayaa in duqaymahan ay ku dhaawacmeen. Cisbitaalka Rambam ee ku yaalla magaalada ayaa waxa uu sheegay in lix qof dhaawacooda lasoo gaarsiiyey cisbitaalka, kuwaasi oo ku dhaawacmay duqaynta Xayfa ka dhacday. Xisbullah ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay beegsatay xarumo militari oo ku yaalla magaalada Xayfa iyagoo adeegsanaya gantaalka Fadi 1, waxaana sidoo kale la sheegay in tani ay tahay difaaca dadka Lubnaan lagu difaacayo. Militariga Israa'iil war ay soo saareen waxay sheegeen in 40 gantaal ee ku dhacay Xayfa ay ka soo gudbeen nidaamka difaaca Israa'iil. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in magaalada Tiberiya laba qof ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal uu ku dhacay halkaasi. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo tebinayaa in duqayntan ka dhacday Xayfa ay sababtay in gebi ahaanba la joojiyo waxbarashada iskuullada saaka, waxaana lagu wargeliyey waalidiinta in caruurtooda dhanka internetka waxbarashada ay ku qaadan doonaan. Xaaladda ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mad ka sii daraysa. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa in ugu yaraan 15 gantaal goor dhaweyto lagu soo riday gobolka Jaliil ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in laga maqlaya qalabka digniinta ka bixiya badda dhanka gobolka Jaliil iyo weliba gobolka Jaliil dhankiisa hoose. Waayo. Haddaba arrintaa marka laga tago duqaymahan, waxaa duqayntan ka dhacday Xayfa ka hadlay khubarada militariga. Waxaa ka mid ah General Elias Hana. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in duqaynta ka dhacday Xayfa ay ka macno tahay Xisbullah inay bedelayso mabaadi'dii dagaalka iyo istiraatiijiyadii dagaalka, bacdamaa Israa'iil ay duqaynayso Bayruut oo dad rayda ay wax ku noqonayaan. Ayaa waxa uu sheegay duqayntan ugu dambeysay ee ka dhacday Xayfa oo magaalada bartamaheeda shanta gantaal ay ku dhaceen inay ka macno tahay Xisbullah haatan in ay weerarayso meel kasta. Horey waxaa loo sheegay in Xisbullah ay beegsanaysay xarumaha militariga iyo xarumaha maamulka Israa'iil, laakiin duqayntan wuxuu leeyahay qabiirkan waxay ka macno tahay in aysan haatan kala saarayn dad rayda iyo militariga. Hana waxa uu sheegay sidoo kale in la duqeeyey saldhigga militariga ee Ramat David la yidhaahdo, waa ciidamada cirka. Duqayntan wuxuu inaysan ahayn midii ugu horreysay ee saldhiggaasi Xisbullah ay ku beegsanayso, waxaana uu tilmaamay in saldhiggan ay ka soo kacaan diyaaradaha dagaalka ee weerarada ka geysanaya waddanka Lubnaan. Waaye, qodobkaasna halkaas ayna kaga gudubna. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil wararkii ugu dambeeyey ayaa inoo soo socota, iyo weliba sheekada ku saabsan sidee dowladda Taalibaan ee hogaamisa dalka Afghanistan ay uga faa'iiday xiisaddan ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Sheekooyinkaas ayaa inagu soo fool leh iyo weliba qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan.
Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo saaka idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Waa maalinimo Isniin ah, 7da bisha Oktoobar. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaaw HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa. Saacad kasta ayaa waxaa macquul ayaa laleeyahay dagaalku inuu qaro. Arrintanna waxaa leeyahay waxaa uga sii daray kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu si cad u sheegay dagaal inay kula jiraan Iiraan. Weliba waxaa soo baxay xog sheegaysa Israa'iil in laga celcelinayo duqaynta ay damacsantahay inay ku qaaddo goobaha xasaasiga ee ku yaalla waddanka Iiraan. Iiraan waxaa ugu dambeeyey taliyaha ciidamada badda oo wacad ku maray Israa'iil inay la kulmi doonto dharbaaxa aysan weligeed arkin. Haddaba saakay wararka warbaahinta Iiraan ay tibinaysa waxaa ka mid ah in Iiraan gantaaladii dhowaan ay ku weerartay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaalla Israa'iil inay bannaanka u soo saartay oo weliba ay ku rakibtay goobihii laga ridi lahaa. Gantaalada nooca loo yaqaano plastic ayaa waxaa la sheegayaa in meelo kala duwan oo ku yaalla waddanka Iiraan la geeyey. Ilaa iyo xalayna waxaa socday baa la yidhi gaadiid kala duwan oo gantaaladan sida oo meelo kala duwan oo waddanka Iiraan ku yaalla lagu rakibay gantaalada. Tilaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka macno tahay kadib markii xalay lagu dhawaaqay hawada Iiraan gebi ahaanba inay xiran tahay, inkastoo goor dambe oo waa berigiya la qaaday xayiraadaasi oo hadda hawadu ay caadi tahay. Xogaha kale ee haddan soo baxaya waxaa ka mid ah in lagu soo warramayo taliyaasha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan in amar lagu siiyey haddii Israa'iil ay bilowdo inay soo duqayso Iiraan in isla markiiba lagu jawaabo gantaaladan. Weliba sheekada layaab kale waxay tahay mas-uul ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu yidhi 2000 oo gantaal ayaan diyaarinay. Hadda la soco, habeenkii dhaweyto Israa'iil waxaa lagu weeraray 180 gantaal. Hadda mas-uulkan wuxuu leeyahay 2000 oo gantaal ayaan diyaarinay buu yidhi. Weliba waxaa soo baxaysa xog ku aadan goobo gaar ah inay cayimatay Iiraan inay duqayso. Xaaladda marka waxaa lagu soo warramayaa inay marayso meeshii ugu dambeysay. Isla wararkan waxaa ka mid ah waxaa xalay socday baa layidhi kulamo u dhexeeya golaha sare ee amniga ee waddanka Iiraan iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo looga arrisanayo tillaabooyinka Israa'iil ay wado. Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay mar kale in Iiraan ay digniin ku siisay in uusan dagaalkan faraha la soo gelin. Tani waxay ka dambeysay kadib markii taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee taliska dhexe, Michael Kurilla, uu tegey Israa'iil, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay madaxda dhanka ciidanka Israa'iil, lagana wada hadlayo jawaabta ay bixinayso Israa'iil ee ku aadan weerarkii habeennimadii Talaadadii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Inkastoo ilaa iyo hadda Israa'iil aysan bixin damaanad qaad ku aadan in aysan weerarin xarumaha militariga ee muhiimka ah ee Iiraan, haddana waxaa la sheegayaa in Maraykanku uu Israa'iil usoo bandhigay dhowr hindise oo kala duwan, gaar ahaan in aysan Israa'iil weerarin xarumaha nuclearka iyo goobaha shidaalka laga qodo ee ku yaalla waddanka Iiraan, taasoo laga cabsi qabo in markaasi ay dhalin karto dagaalka inuu faraha ka baxo. Haddaba xogaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah in dhanka Israa'iil weli hanjabaad ay wado xukuumadda, waxaana ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Yoav Gallant, oo ugu hanjabay Iiraan in ay la mid noqon karto Gaza iyo Bayruut. Waa sida hadalka uu dhigaya. Waaya, macluumaadkaasna intaas aynu ku ekayno. Waxaa kaloo wararka hadda ugu dambeeya ee soo baxaya ka mid ah xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, Lloyd Austin, ayaa waxaa la sheegay in uu wadahadal la yeeshay dhiggiisa Israa'iil, Yoav Gallant.
Labada nin ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa Iiraan iyo kooxaha ay taageerto gobolka Bariga Dhexe. Intii uu socday wadahadalkaasi qadka telefoonka ay ku yeesheen Yoav Gallant iyo Lloyd Austin ayaa waxaa la sheegay in Washington ay u ballan qaaday Israa'iil in ay difaaci doonto. Waayahay, maxaa kaloo wararka ugu dambeeya oo haatan soo dhacaya? Bal aan eegno. Waxaa la sheegayaa xilligan oo barnaamijka aynu wadno magaalada waa Marayka Gaza, xaafadda la yidhaahdo Nusret, ayaa waxaa la sheegayaa diyaaradaha droniska Israa'iil in ay dhowr goobood rasaas ku fureen, sida wararka ugu dambeeya haatan ay tilmaamayaan. Waaya, xiisadan ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa la sheegayaa in Taalibaan oo hogaamisa waddanka Afghanistan ay ka faa'iiday arrimaha ku aadan diyaaradihii oo ka leexanaya hawada Bariga Dhexe. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Iyadoo xiisadda ka aloolsan gobolka Bariga Dhexe ay kasii dareyso, islamarkaana Israa'iil ay wacad ku martay inay ka aargudan doonto Iiraan weerarkii gantaal ee habeennimadii Talaadada ay ku qaaday saldhigyada ciidan iyo goobaha xasaasiga ah. Waxaase ay kusoo aadeysaa iyadoo toddobaadkani badi diyaaraduhu ay ka weecanayeen hawada Iiraan, iyagoo intooda badani marayeen ama isticmaalayeen hawada dalka Afghanistan. Shirkado diyaaradeed oo badan oo ay ka mid yihiin Swiss Airlines, British Airways, Lufthansa iyo kuwo kale ayaa ka fogaaday inay sii maraan hawada Iiraan, iyagoo u jihaystay hawada Afghanistan, taasi oo faa'iido badan ay ka helayaan dowladda Taalibaan ee ka talisa Afghanistan, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska The Independent ee magaalada London kasoo baxa. Hawada dalka Afghanistan ayaa diiwaan gelisay tiradii ugu badneyd ee diyaaradaha caalamiga ah oo mara tanii markii ay kooxda Taalibaan la wareegtay maamulka dalkaasi 3 sano ka hor. Mas-uul ka tirsan shirkadda Flight Radar 24 ee duulimaadka diyaaradaha xogtooda soo gudbisa ayaa sheegay in shirkaduhu ay doorteen hawada Afghanistan sababtoo ah waxay ka ammaan badan tahay marka loo eego hawada dalalka kale ee Bariga Dhexe, isaga oo xusay in go'aanku uu yahay isku dheelitirnaanta khatarta ee ka dhalanaysa xaaladda gobolka. Khubarada ayaa tilmaamay in duulista meelaha ay colaaduhu ka jiraan ay halis tahay, waxaana jiray shilal horey u dhacay oo ay ka mid yihiin soo rididii diyaaradda Malaysian Airlines ee MH17 ee dul mareysay hawada dalka Ukraine. Maalintii Khamiista, 191 duulimaad oo caalami ah ayaa ka gudbay hawada Afghanistan, iyadoo halkii shirkada ay bixisay $700 duulimaadkiiba, sida ay sheegtay wasaaradda duulista hawada ee Taalibaan. Duulimaadyada diyaaradaha ayaa horey waxa ay uga fogaadeen isticmaalka hawada Afghanistan kadib markii ay Taalibaan la wareegtay maamulka dalkaasi bishii Agoosto sanadka 2021-ka, sababo amni dartood iyo beesha caalamka oo dooneysay inay cadaadis ku saarto dhaqdhaqaaqa in aanu helin dakhli kasoo gala qarashka ku safridda hawada Afghanistan. Laakiin xaaladda iminka ka aloolsan Bariga Dhexe ayaa sababtay in shirkaduhu ku qasbanaadaan inay raadiyaan waddooyin ammaan ah. Inkasta oo dakhliga kasoo xaroonaya diyaaradaha aanu ahayn mid aad u badan marka loo eego baahida Taalibaan, haddana waa il muhiim ah, iyadoo dakhliga uu gaari karo $50 milyan sanadkii haddii diyaaraduhu ay sii wadaan adeegsiga hawada Afghanistan sida ay hadda u adeegsanayaan. Nimco Cabdikariin Timacadde, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka oo si toosa saaka aad ugala socoteen istuudiyahayaga koowaad. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijka wararka maanta oo wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey aan idinkugu soo gudbinayno. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xigay insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.